Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankada. Haddaa ku cusubtaa nagu soo biir. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaad kala doonto wax adduun aakhiro ku anfaca. Haddaad hore u joogtan, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ay ku faraxsan tahay la joogitaankeena. Waan ogahay maalmahan micni waan kala maqneen, waan isku xiisnay, iga raali noqo, maxaa yeelay anigaa yara, maxaan ku dhahaa, adduun waxaasaan mashquuliyay. Marka fadlan iisoo duce, maxaa yeelay waxaan dareemayaa maalmahan inaad iisoo duce maa dareemaya. Marka fadlan waxaan Ilaah kaaga baryaa, micnihi adigana maxaan ku dhahaa dee Ilaah kaa barya inuu ducadaada ii aqbalo. Adigana waxaan kaa codsanaya mar walba aad nasoo xasitid, noo soo duce walaal. Okay, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago qiso. Qisadaani bal iska dhex fiiri, anoo iska dhex fiirinaya. Nin baa wuxuu arkay nin dahab wata. Ninkan dahabka watana wuxuu u socdaa magaalo. Marka nin baa wuxuu yidhi, war ninkan dahab buu wataa, wuxuuna u socdaa magaaladaas buu u socdaa. Magaalada waxaa iska dhahdaa Jowhar iska dheh, nagu qaatay reer Jowharow. Markaas ninka wuxuu siiyey, wallaahi ninkan iska raac, waxaa iska dhigtaa qof aadna u socda, maxaan ku dhahaa, magaalada Jowhar. Marka maxaan ku dhahay, isheeg si aad dahabkaas ugu dhacdid, waxaad dhahdaa ana Jowhar baan u socdaay, waa israacanaa. Maxaa dhacay? Muqdishoay ka baxeen, waa sii socdeen, Afgooye sii mareen. Ninka marka tuugga waxbuu sameynaya, wuxuu rabaa ninkan Jowhar usii socda habeenkii markuu seexanayo inuu ka xado, maxaan ku dhaha, dahabka uu wato, ha ama maxaan ku dhaha, ama luul leh, dahab ma ahan, luul buu ahaa. Luulkan uu wato ayuu rabaa inuu ka xado intuusan magaaladiisa uusan gaarin. Okay, labadan waxay dhaheen okay, inakeen, waa israaceen. Ninkii marka habeenkii wuu seexdaa, ninkii caadiga ahaa. Ninkii kale tuugga wuu soo kacaa, ninkii wuu barbaaraa, jeebkiisuu baaraa, dharkiisuu barbaaraa, wuu waayay. Macnihii luulkii wuu ka waayay, wuu yaabay, bismillah. Haddana subaxda baa timaaday, haddana horaa loo sii socdo. Haddana maalintii labaad baa timaaday, habeenkii baa yimaaday, waa la seexday. Ninkii tuugga wuu soo orday, dharkii wuu barbaartay, wuu waayay. Siduu habeen walba markuu luulkii wixii u baarayay, haddana uu dharkii ninka uu ka weynayo. Markii magaaladii loo dhawaaday, markii Jowhar loo dhawaaday, ayaa ninka tuugga wuxuu yidhi, brother, adiga Jowhar baa u socotaa, aniga Jowhar uma socon ya, laakiin midaan kuu sheegay, waxaan kuu soo raacay waxay ahayd luulkaas awatid ayaa raba inaan kaa xado, wax kale aniga kuma soo raacin, Jowharna uma socon. Midna waa la yaabay. Hee, habeenkii markaa seexatay aniga waxaan sameyn jiray, dharkaadaan baaran jiray, meelaha agtaadaan fiirfiirin jiray, waa ka waayey. Maxaa dhacay niyo? Xaggee gelin jirtay habeenkii? Maalintii arrinta cajiibka waa maxay? Maalintii markaa maxaan ku dhaha aan sii soconno, waaba ku arka adoo gacantaa ku wata, laakiin habeenkii markaa seexatid meel walbaan ka fiiriya, waa ka waaya. Marka bal waxay ii sheegtaa meesha ku qarin jirtay. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, war nacas baa tahay, habeenkii markii la gaaro waan soo qaadi jiray lulka, jeebkaana gelin karay, adiga dharkaaga jeebkiisa baan gelin jiray, adiguna anaa iga baarisaa, aniguna jeebkaadaan gelin jiray. Subxaan Allah, ninkan tuugga ah wuxuu asaga haysto ayuu wuxuu ka baarayaa meel kale. Arrinta qisada mataqaanaa sababta aniga aadina ugu saabsan tahay? Maanta anagoo islaam ah, anagoo dad muslimiin ah, ayaan nolosha markaan fiirinayno, nolosha macaanka xaggee laga helaa? Nolosha farxadda xaggee laga helaa? Deganaanshaha xaggee laga helaa? Sharafta xaggee laga helaa? Qiimaha xaggee laga helaa? Waxaasoo dhan waxaa laga helaa diinteena iyo waxaan haysano, maadaama aan islaam nahay. Laakiinse xaggee ka raadinaa? Meelaan maxaan ku dhahay isha aan mudnayn. Wixii waa haysataa, laakiin adiga iskama raadinaysa. Sida ninkan luul buu raadinaya tuuga ah, laakiin luulka asaga haysta, laakiin meel kale ka raadinaya. Laakiin maanta farxadda iyo deganaanshaha iyo sharafta iyo qiimaha iyo waxaasoo dhan waxaan aan haysano ayaan ka heli karnaa, taasoo ah macni diinteena quruxda badan. Diinteena quruxda badan ayaa deganaansho ku siinaysa. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Deganaanshaha quluubta laga dareemaa, indhaha ma laga dareemo. Indhaha macnihi indhaha waxyaalaha qurux badan bay ku raaxaystaan, dhagahana waxyaalaha macaan bay ku raaxaystaan, waxyaalaha dhegeysiga macaan bay ku raaxaystaan. Laakiinse deganaanshaha xaggee laga dareemaa? Quluubta laga dareemaa. Aniga adiga inaan deganaanshaha maxaan ka raadinaa? Asxaabtana inaan iska iibin ayaan ka raadinaa. Dadka agteena ayaan dhar qurux badan xirta, markaasna aan iska gada ayaan ka raadiya inaan macnihi deganaanshaha dareemo. Laakiinse deganaanshaha dhabta xaggee laga helaa? Alaa bidikri illah tatma'inu alquluub. Deganaanshaha dhabta waxaa micni Ilaah wuxuu leeyahay quluubta waxay xasilooni ka micni ku daramtaa iyo deganaansho ku daramtaa xiriirka Ilaahay, dikriga Ilaahay, inaad Rabbiga mar walba aad soo xasuusatid, inaad Rabbiga xiriir la leedahay.
Taasaa wallaahi qiimo ku yeelaysa, taasaa wallaahi farxad ku siinaysa, taasaa wallaahi maxaan ku dhaha sharaf ku siinaysa. Laakiinse maanta sharaf waxaan ka raadinaa YouTube-kaan soo galaas, markaas aan caan u noqo, markaas dadku way sharfaan. Fanaan baa noqon, markaa dadku way sharfaan. YouTube weyn waa noqon, marka dadku way sharfayaan. Farxadda waxaa ka raadinaya in dadka aniga macni mar walba amaanaan oo alaa bidikri illah tatma'ina alquluub. So marka waxaan dareemi waa maxay maanta waxyaalaha badanka aan raadinayno diinteenna macaanka badan ayay ku dhex jirtaa, laakiinse annagu wixii waa haysanaa, laakiinse waxaan ka raadinaa meel kale aan ka raadinaa. Ilaahay hana dareemsiiyo in wax walboo duniyan yaallo oo maxaan ku dhaha qurux badan ee ku jirto diinteena inay micni ay ku jirto. Ilaahay hana fahansiiya arrintaasna. Kadib markuu Ilaahna fahansiiyana, Ilaah naga dhowko markaasi noloshooda maxaan ku dhahaa ku isticmaala noloshooda xasilooni iyo qurux badan noloshooda ku hela, iyagoo mar walba ku dhaqmaya diintooda. Aad iyo aad mahadsantihiin. Fadlan sii shargaray khayrkan si walaalaha kula gaaro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.